Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa caasimadda Garowe kulan tababar ah ugu qabatay qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda iyo isuduwayaasha gobolada si ay uga qayb qaataan barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo JPLG. Kulankan tababarka ah oo uu daafuray agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta ee degmooyinka uu ka soconaya mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Maxamuud Cali Goojcade, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan tababarka ah iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Kulankeena, shirkeena maantay oo ku saabsan shirka isku xirka isuduwayaasha wasaaradaha iyo degmooyinka iyo sidii loo xoojin lahaa shaqooyinka ka socda degmooyinka ee kala duwan. Ujeedka ugu weyn waxaa weeye agaasimayaashii qorsheynta iyo agaasimayaasha ka socda degmooyinka oo dhan in ay xiriir la yeeshaan iyo wada shaqayn isuduwayaasha wasaaradaha ee heer degmo iyo heer gobol si loo xoojiyo shaqooyinka kala duwan ee dowladda ee ka socda. Run ahaantii waxaan ognahay in shaqooyinka ay ka mid yihiin oo hadda aan samaynayno qorshayaasha degmooyinka ee horumarinta DDF ta loo yaqaan, qorshaha 5ta sano oo hadda dib u eegis lagu samaynayo maadaama ay 5 sano soo shaqaynaysay, degmooyinkana dhowaan laga bilaabayo, lana rabo inay ka qayb galaan dhammaan wasaaradaha dowladda laamaheeda heer degmo iyo heer gobolba, wasaaradaha gaar ahaan adeega bixiya caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, iyo wasaaradda qorsheynta oo iyadu qorshayaasha iyo isku dabaridda. Dhammaan waxaa la rabaa qorshaha degmooyinku inuu ku salaysan yahay oo waafaqsan yahay qorshaha dowladda. Arrimahaas oo dhan in maantay laydinku tuso qaabkii xogta baahiyaha degmooyinkana loo soo ururin lahaa, wada shaqaynna isuduwayaashu ay uga qaybgeli lahaayeen diyaarinta DDF ta iyo qorshayaasha degmooyinka. Taas waxay meesha ka saaraysaa in aysan dhicin adeegyo isku mid ah ama baahiyo iyo qorshayaal isku mid ah ay ka fulaan hal mar tuulo ama degmo, ayaga oo runtii wasaaradaha maalan caafimaadka oo kale ay wax ka hirgelisay, hadday xarun caafimaad tahay iyo hadday MCH tahayba, in aysan dhicin in haddana barnaamijyada kale horumarineed sida JPLG oo kale lagu soo daro ayada oo qorsho kale loo hayo. Arrimahaas oo dhan baan rabnaa insha Allah maanta inaan ka wada hadalno. Waxaa kaloo ayadana ajendaha inoogu jidha, sidaa ogtihiin, siyaasaddii maamul daadejinta ee soo shaqaynaysay 7dii sano hore waxay ku ekayd sanadkan. Dib u eegis iyo shirar badan oo la sameeyey oo championka iyo wasaaradaha iyo degmooyinka guddoomiyaashu ay isugu yimaadeen, shirarkaas iyo wixii ka soo baxay iyagana iyo meesha wax marayaan in ay la socdaan agaasimayaasha qorsheynta ee heer degmo, maadaama ay nala joogaan wasaaraduhuna. Hadda waxaa insha Allah ay noo jeedin doonaan waxyaabihii degmooyinka loo daadejiyey iyo awoodaha la rabo inaad la wareegtaan. Agaasimayaasha la rabo inay shaqooyinka la wareegaan waa agaasimayaasha qorsheynta iyo arrimaha bulshada. Markii mas-uuliyado kala duwan oo waajibaadkiina ka mid ah laydiin soo daadejiyo, annagoo og inaa haddaba haysaan, haddana waxaa la rabaa adeegyada hadda la rabaa insha Allah in lagu heshiiyo oo la kala saxiixdo. Degmooyinku waxa weye waxaa la rabaa inay tababarkii la siiyey, templatekii lagu tababaray, siday u soo gudbin lahaayeen xogo ku salaysan baseline saxa amase meel laga duulo oo sax ah. Markii aan rabno degmooyinka inaan DDF u samayno, haddaadan ogeyn meesha aad joogtid iyo cabirka aad markaa ka ambaqaadaysid, matalan caafimaadka oo kale, waxbarashada, biyaha, wax kasta, infrastructure-ka, waa inaad garan kardhaa inta hadda meesha aad joogtid oo aad tirahay waxaan joogaa 60%.